Waa nala waala. Wixii ka dambeeya haddii kale eber waa nala waala. Wixii ka dambeeya beri YouTube-ka waxaan soo celinayaa maxay TikTok ku joogaan. Wallaahi si kale ma leh. War weligee ma arkin gabar Soomaaliyeed live intaa soo fadhiisata kastuumada la baxdo kaadis. Fiiri meeshaan. Markaasaa iska dhaqayso kastuumaday ku ceshata. Istaahil waa isdabaalisaa, noola kaa caqli badan ma jiro. Hadda bal muuqaalkaas ee qoftaa meesha ku dhex kaadideeno, Ilaahay kugu dhaarshay, noloshaada ma islahayd qof Soomaaliya oo dumara aad TikTok inta dhex imaatay kastuumada la baxdo ee fadhiisatay kaadinay? Ma islahayd? Taas waa laga daran yahay. Kuwaa waxaa la yidhi tiitiina intay isla aadeen niibay niibay niibay. War maasha waa hubay.
Siiteen inta la walaa wuu qaldan yahay. Saan malo hadday mar dambe aa ku taadisid musqusha TikTokta taa xiraa. Walaahi waa xanaaq, walaahi bilaahi. Aniga igu leedaha TikTok adima ista leh mase ninta nimanta shaqeeyaa taa shiineys maa taadi.
Waa digniintan. Istaahil, maalin dambe haddaa ku dhex xaabto TikTok, wallaahi anaa TikTok kaa xiraaya. I have a fucking manager. Waxyaabaha la ogoleynaa jiro. Hadda barnaamijkaanay sameeday laftirkiisa haddii lagu dacweeyey baxray ku jirtaa.
Fadhiyo aa idin duubaya anoo kaadinaayo because uur malihid baa ileediin. Ani uur waa lee, uur malihid aa ileediin, uur waa leehay.
Naag cayaal suuqada weeye naagtaas. Hadii Ilaahay kudin, waa naag cayaal suuqada weeye, naag butaana ah weeye, butaano butaano weeye, sharmuuto weeye.
TikTok joogis male ya. Bal kumanaanka kun oo qof, 20,000 oo qof gaadhaya oo Istaahil daawanaya, intay suuli u gashay, dharkii siibtay, godkii ku fadhiisatay, bahalkii kaadida soo qaadatay.
Adkaati oo fogaatay. Salaamullahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeen maalinka ku taadiyaad baan ku salaamaya saaxiib beel. 24-ka saacadood dambe waxaa social media haysta Istaahil oo xalay toole ku dhaqaaqday arrin la yaab leh ama mucjisa ah. Saaxiib beele, horta markii ugu horreysay maaha, waxyaabo fara badan oo khaladaada way soo samaysay Istaahil, laakiin gacanta ayaa laga qaban waayey oo Soomaali ayaa ku daawatay. Iyaduna waa jaaniska ay raadinayso markasta inay dadka isku soo jeediso oo waxaan caadi ahaynba suurtagal ay ka dhigto. Bal saaxiib beel, waxaan kula wadaagi doonaa dadka social media joogo aad iyo aad uga hadlay arrinka Istaahil, ninkii Sheekey oo caawa waxyaaba xaqiiqa taabtay iyo dad kale oo caan oo aad iyo aad uga hadlay arrinkeeda. Bal saaxiib beel, waxaan kula wadaagi doonaa haddaba arrinka uu CK soo bandhigay. Saaxiib beel, markii ku horeysa deetaan ugu soo biir channelka, laga subscribe saar, ila daawo saaxiib.
Ay dumarku xifaaltami jireen yaa markii laga soo tago horteena inta musqul la fadhiistay yaa waxaa lagu leeyahay haye abaa musqushi waa fadhiistay kastuumadii yaa. War bal shaashada garaaca, shaashada garaaca, mambarkana taabta, shaashada garaaca. Ilma adeerayaal, mambarka dee waxaa taabatay 10 qof, 1.3 billion no face ah aan halkan ka bixinayaa. Waxaana u wareejin doonaa YouTube-kana, waa soo celin doonaa beri. Barnaamijka waxaa la yidhaahdaa editorada markaad hadhow soo gelinaysaan maxay TikTok ku joogaan sida caadiga ah. Haddaan barnaamijkaas soo celin, wallaahi waa nala waalayaa, oo bilaahi waa nala waalayaa, oo tallaahi waa nala waalayaa. Ha walaashaa oo intay musqul fadhiisato kastuumada iska siibaysaa TikTok ku arkay saddex magac ilaah. Haddaan barnaamijkan ka dhiidhi weyno oo qaabka shactirada lahaa uga hadlayno iyo maaragtay saa usoo dhaweynayno, haddaan maaragtay ka dhiidhi weyno, gabdhaheenna yaryarka ah waa ku dayanayaan. Hadda gabar yariisa ma arkaysa shalay oo lahayd Istaahila hooyadee waxaasoo dhiba maxaa u geey? Gabadha waxaa lagu yidhi caan haddaa noqotay lacagaa sameynay. Markaasay hooyadeedoo nool ay inkirta. Fiir, hooyadii dhashay oo nool oo soo taagana inkirta. Bal fiir, ilma adeerayaal, waa ku qasbanahay keliya geemamkan inaan joojiyon reactionka dib u soo celiyo. Maxay ku joogaan TikTok isback? Qoftan Istaahila walaashay waaye. Si kasta waa ula hadlay, anoo live la saaran waa la hadlay. Tolkeena waaye, Soomaalinimo markii laga tago dadkay kasoo jeedo waa isla dhaqanaa, dad isku xignaa, walaalaan nahay. Ayaga xitaa baaqaa u diray. Inkastoo qoftan Yurub ay ku nooshahay oo dadkii dhalay iyo mid maaragtay isku qabiil ay yihiin uusan waxba ka qaadi karin, waxaan ula hadlay qaab cilmiyeysan. Waxaan ogaaday Istaahil inay fahantay qaabka Soomaalida loogu dhex noolaado, especially TikToka. Ciwaanba ciwaanka ka daran. Istaahil hadda maxaa u dhiman? Geedkan bahalkii waaye ayadoo la siihaa inay noo keento. Wax kale muu dhinno, wallaahi usan Istaahil wax kale u dhineen. Ma life kastumada ku siibaa ah.
Wallahi yaa la qoslin. Haddaan qosla xitaa qabta, waxa lagu qosla maaha. Tan bareejo male, bareejo male tan yaa. War waxaan yaa ii saar? War tan bareejo male. Waxaan yaa ii saar? Yaa ii saar? Afkaa weyn balaayada, waxaan qashinkaa yaa ii saar? Yaa la soo qoslin. Style Star TV. Marka Style ma waalno. Style marka waxay role model u tahay wixii waalan oo dhantii u waalan. Qof kastoo waalan, qofka u waalan waa Style. Xilligan hadda la taagan yahay. Hadda adaan ku weydiiyey, Style ma joogsanayso, waayo Style waxay u baratay maalin kasta inay 5000 ilaa 10,000 daawato. Hadday intaas heli weyso, xanuunka weyn ma jiro. Marka waxay ku qasban tahay maanta kaadiyana siisay, beri waxaad dhihi rabtaa waa kana waxaa ka socda, fiiriya. Style, please, maya, habarteeday ka tahay. Meeshaas inaana gaarsiiso kuguma fiirsanayno. Wallaahi muuqaalkaas markaa arko cuntaa cunaya, labalaba ay qabatay. Midda meesha la saaranna masiibo waay. Ku aadino baalka, ku aadino ay leedahay, caaga ku aadino. Midda meesha la saaran waaya, caaga u dhigno. Qoftaa waxay tiri waaba u cadeenaaba, kastuumada la baxdo, way fariisatay maano shararaq markay siisay tii meesha la saarneed. Alla kaadidii kaa dhammaan, caaga ku aadino, caaga lagugu aadi oo caloosha ku xanuuntay. Waryaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan. War intee noo wada markaas intee u dhigatay shalolololololo. Markay soo qaadday wax tin dhex yaallo. War meeshu ma timo jara ah? Intaa waa isdhiibni, ma naga qaleen kartaa? Wallahi waa isdhiibni, wallahi. Please, call WhatsApp maa saaran tahay Style? Waxaaba u malaysaaba inay call WhatsApp saaran tahay oo wallaahi yaa ku iri. Day fiir, maba isdhibaysaba. Dunida intaa saarnaay, xitaa naag caddaan ah oo life intee soo gashay oo kastuumada iska bixiso oo kaadinaysa ma iga hor imaanay, laakiin Style iga hor imaadani. Jaw ya. Laga bilaabo saacaddan maxay TikTok ku joogaan waay? Waa iska qabanaynaa wixii normalka dhaafsiisan. Haddii kale cunugtaada yaristoo guriga kuu joogto oo waxaa arkay inay TikTok ka dhex kaadaysa, caanimo ka raadiso. Wallaahi oo bilaahi, markaa qosolka ka tagno, qaybtan serious waay, ha layga qoro.
Kun baa ku qoran, 27,000 baa ku qoran, 27,000 waxaan isweydiiyaa wax ay qabtaan bay waayeen mise guryo Video lasoo jaray ujeeday Haa.
Ma 27,000 baa kaadida daawanayay? Kaadida ma 27,000 baa daawanayay? Dee qolka shaashada garaaca.
Haa, video lasoo jaray baan ujeeday.
Qolku soo ka istaagay, shaashada garaaca.
Marka waxaan garan waayay, Cabdiraxmaan, 27,000ka oo qof ma kaajaan miyaa? Masquul ma tagaan miyaa? Xoolo ayagu kuma yaalaan miyaa? Ma waxay u soo bareereen inay intay meel fadhiistaan inay daawadaan waxyaabaha qaarkood? War maada rayaalow, dhegeysta. Waxyaabaha qaarkood diinta Islaamka waxay tiri amar bilmacruuf wanhi can munkar. Diinteena diimaha kale waxay ku dhaantay qaladka marka la arkay in la dhaho war waxaan qofka muslimka ee kasoo joogo laga qabto. Waxaa layidhi nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam, qisaskii aan Jibriil uu ka sheekeeya waxay tahay, Ilaahay malaa'igtu wuxuu usoo diray qowm, wuxuu yiri qowmkaas soo rogo, dhulka la soo jara. Markaase waxay arkeen oday wadaad ah oo shiikha oo cimrigiisii oo dhan ku dhammaystay cibaadada Ilaahay inuu caabudo. Ilaahay bay malaa'igtii kusoo noqotay. Markaase waxay dhaheen, Ilaahayow, shiikh waayeelah oo adiga keliya cibaadadaadii waayeel ku noqday baa halkaa fadhiyey. Markaasuu yiri, soo ma ag fadhin? Haa. Soo kama uu celin waaye? Haa. Soo kama uu fokan waayen? Haa. Soo lama uu joogin? Haa. Soo meeshay waxaa ku dhacayeen ma ay fadhiyin? Haa. La soo guba. Idinku marka Soomaaliyay way akhlaaq xun tahay, intiina daawanaysa akhlaaq xun, way sharaf daran tahay. Qof kasta oo gabadha lifekeeda tagaa waa la mid. Qof kastaba adduunka waxaa layidhi shimbirba shimbirkiisu raaca. War block baa naga saarna, block iska wada saara. Laakiin naag kastoo shaashada u garaacda iyo nin kastoo daawada halkan intuu yimaada istaahil yuu caayin ayay.
Naag cayaal suuqada weeye naagtaas hadii ilaahay kuidmo. Waa naag cayaal suuqada weeye, naag butaana ah weeye, butaano butaano weeye, sharmuuto weeye. Uf yaa khas. War waxaan fadarada filimada fiirsada see u galan anaga dee guryihii waa burbureen oo dhocilii xunxunkaa ciyaal suuq bay noqdeen oo ciyaalkii yararkaa fadaray noqdeen. War dad waaweyn oo inta halkaa soo istaagaan naagtaa siilkeedaa weeye. Waxaan see loo galaa? Wayna ismuslim ahayn? Wuxuu gaala miyaa?
Wuxuu gaala miyaa? Wuxuu gaala miyaa? Haddii Ilahay kudmaayo, wuxuu gaala miyaa? War wuxuu gaala miyaa? Marka tafsiirkii Ilaahay baan ka raacannay, Qur-aankii baan ka raacannay. Diin ma rabaan, Qur-aan ma rabaan, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi ma rabaan, tawxiid ma rabaan.
TikTok joogis male ya. Bal kumanaanka kun oo qof, 20,000 oo qof gaadhaya oo Istaahil daawanaya, intay suuli u gashay, dharkii siibtay, godkii ku fadhiisatay, bahalkii kaadida soo qaadatay, ku shaw siisay, kaadidii aan iska dhaqin, surweelka hortooda ku gashatay, hortooda isku baadha oo tiri uuraan leeyahay. Soomaalida iyo dadkii kale waxay dhaheen uur ma lihid. Uurkii markuu saa usoo baxayna, calaamadii eegnina 3 isbuuc bay sheeganaysay. Calaamadu si fiican xataa uma soo bixin. Waxaan ku qiyaasaan garan waayey naa uurka yay u leedahay talow. Shaki baaba igalayba. Uurkaa nala ku wareeriyey ee xataa hortayda suuliga qubayskiibaa dhiman. Mar haddii hortayda lagu kaajay, xaarkiina waa dhiman yahay, qubayskiina waa dhiman yahay, hortaydana waa lagu qubaysan doonaa. Ma qubaysato markay dhahaan maanaan qubaysan, dharka intay bixisay suuliga gelisa ku agmaydhanaysa. Dadka waxaa daawanaya ka war. Annagu inaanu waalanahaba kaga shakisana. Hadda ani shaki baa igalay. Ma fiyowdahay? Ma waalan tahay? Iminka ma masquul baa daawatay qof ku jiroo kaajaya oo horteydaan kaadida iskaga dhaqanay, surweelka ku xidhay? Live baa ku jirtaa, kaaga daranka live baa ku jirtaa, waxbaa iska dhaqinay, surweelka gasho. Live bay u fadhidaa. TikTok masquul buu noqda adduunya ee aabaha awas. Ilaahoodaan kaa magan galna inaan noocaan noqono. Talo kuwa Jarmalka maa loo sheego gabadha ha seexiyaani.